Halka ariga la marinayo ma aragtaa? Weli waa la baxsanaya. Waa kuwa arigii laga soo ee xerada ku xareeya. Ma aragtaa? Ah, kuwa isdiibi, isdiibi. Waryaa, reerkee tahay? Oy, reerkee tahay? Reerkee? Iscadde, iscadde, reerkee? Waa tahay ariga. Waa warninka qabta, warninka qabo, war qabo. Waa kaa. Asalaamu calaykum.
Waan ka haynaa iyaga iyo hooyadood.
Haye.
Xaradii saddexaad waa ka haynaa.
Ka warran saaka, ka warran nimankii, maxaa ku dhacay? Ha, maxaa ku dhacay?
Waxaan maqlaaya daraad. Ciidanka qaranka laa biqi maayo. Hadeerna waxaan arkaa.
Jawaanka ma
Qaranka loo biqi maayo.
Maaragta ciidamada SSC Gooja Cadde ayay hadda qabsadeen oo kasii dhaqaaqeen, saasay u dilaameynayaan. Waa jaqaaq, waa aragtaan, waa aragtaan. Ninkana waa istaag, istaag, oy, istaag, istaag, istaag. Qabta ninka, qabo ninka, qabo, war ninka qabo, war ninka. Oh, ama odanka reerkeed, xaqa reerka ka oday saqa reerkeed.
Aad bay umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Maalin waxay ahayd la kala calaf qaaday, ragna ay kala samreen, nin walbaba waxay u geysa gacantiisa ayuu maalinkaa qaadanayay. Maalin waxay ahayd xaaladdu ay aad u xumayd. Waxay ahayd 2023-dii bishii sideedaad, taarikh 25, waa maalinkii maamul goboleedka Waqooyi Bari ay guulaysteen, dhidibadana ay u taageen gebi ahaanba maamulkooda. Waa maalinkay ka adkaadeen. Haddayse adkaanin, maamulkooda lama dhiseen. Maalin wuxuu ahaa raggu uu kala adkaaday, nin walbaba waxaa weeye wixii maalinkaa uu goostay ayaa gacanta u soo gashay. Maamul goboleedka Waqooyi Bari muuqaalkan wuxuu ugu sintan yahay dhankooda markii la fiiriyo mid guul weyn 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 oogu fadhida maamulka Waqooyi Bari. Maalinkaas taarikh 25 Agost waa in la weyneeyo dee maamul goboleedka Waqooyi Bari waa inay ka dhigaan maalmaha guulaha ah. Dadku guulahooda way soo bandhigaan, dadku guulahooda way soo bandhigaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari labaduba Firdhiye way safraan, safarkooda aada u fara badan. Ciidamadoodina waxay leeyihiin mushaar, wayna kala dhuuban hayaan. Mushaar la-aan bay Somaliland iyo Puntland ugu kala dhuuban hayaan. Nimankanna safarkoodu markiiba waxaa ku baxaya dhaqaale aada u fara badan. Madaxweynuhu dalka dibaddiisa oo dhowr jeer dhowr jeer madaxweyne ku-xigeenku u baxay, Firdhiyana waxaa weeye safarihiisu way badnaayeen. Muqdisho iska dhex seexdaa, hoteel qaali uu seexdaa, AC ba u shidan, halkaasuu iska dhuuqaa. Waar lacagtan aad marna ku safraysaan, marna hoteeladaad ku seexanaysaan, lacagtaas oogu qabta dadkiina wax oo ciidanka siiya, oo huteelada aad seexanaysaan intaad ka soo kacdaan Laasacaanood bay hoteel aad seexdaan oo raqiisa ku yaalaah, kuwaa seexda. Laasacaanood meel ka fiicanna ma jirto. Hilib geel oo dhayla ah oo kuruskii oo kalaan kalaad ka heli, kii adhiga oo waxa weeye asnana dhaylaad ka heli, caanihii geelaad ka heli, soortibaad ka heli, bariiskiibaad ka heli, baastadiibaad ka heli, iyo dabayl udgoon oo qurux badan iyo dhul bannaana oo naacawda ku qaadatay, intaba way ku yaallaan. Maxaa dayday oo ka horreey? Qorax aan kululayn, qaboobayna oo kaad ah lama haysta. Waxaa dunida barwaaqadaasaa ku taala deegaankaadi, xaggeed u safraysaan? Haddanana safarka aad safarteen safar wax soo kordhiya weli maana arkin. Madaxweyne ku-xigeenku dalka dibaddiisu mar daa-in aadaa wuu soo wareegaa, wadamo isku soo maraa. Wax uu leeyahay maamul goboleedka Waqooyi Bari baan usoo dhameeyey oo mashaariica iyo wadamaan la soo heshiiye, wax dhaqaala iyo waxba wadaana ma jirto, maana arkin. Waa safraa, waa soo noqdaa, lacag wuu soo kusoo ciyaaraa, haddana waa soo laabtaa.
Tolow meelaha ma islaan garoo buu ka mehersaday oo kolba u yeedhanayso, taasuu u tegahayaayo. Ma inuu meelaha iska aaduu raba, Yurubta u dhex fadhiisto aakhirkiisa, ma saasuu doonahaya? Muxuu ka qabtaa? I don't know, ma garanayo. Madaxweyne ku-xigeenku saasuu u raftaa, waa noqdaa. Firdhiyana halkanuu iska dhex jiifaa, Xasan buu ka aga dhow yahay. War waxaas waxaa weeye ha la iska daayo, maamulkiina u tashta, dhista maamulkiina, dhaqaaq buu idinka baahan yahay. Madaxweynuhu xitaa weligii Buuhoodle intaa u jirta mu uunsa tegin. Ciidamada waxaa weeye Shangeedii agaa joogta waxay ku nool yihiin war oomuu hayo. Buuhoodle dhinaceedaa laga biilaa, war oomu u hayo. Ciidankiina isku duwada, tababarta. Dhulka idinka maqan ee waxaa weeye gobolka Sanaag ee waxaa weye aad kitaabka ugu dhaarateen raadsada, maamulkiina isku hagaajista. Waxaana wax dhaldhaal ku imaaday ma ahayn. Xabaddan aad arkayso iyo wiilashan dhididkoodu ku imaaday. Waxaan buug iyo qalin wax ku imaaday iyo wax ay dowlad la soo damacday waxa maxay? Waxaa shacabka SSC dhiigoodu ku imaaday maamulkaas. Shacabka markay SSC dhiiggoodaad ku raaxaysanaysaan, qaybo dibadda ugu dhoofahayaan, qaybana waxa weeye Xamar bay dhex jiifaan, waa la iska jijifaa meelaha, dad baad dhiiggii cunaysaan. Waxaan rag baa usoo dhammaado, usoo dhinta. Adeer, waxaa intaa iska daysaan, waxaan idin leeyahay maamulkiina hagaajista oo siyaasaddiina adkeeya oo mucaaradkiina la shira, oo ninkii siyaasi oo idinka mid oo idinka maqan oo dareemaysaan inay waxa weeye xux ku jirto, saad kusoo duman lahaydeen ama kusoo ceshan lahaydeen isku daya. Dhaardan rag baa idinka baxsada, siyaasiyiin ah wax ku ool ah, ciidan baa idinka baxsada. Dadkiina saa iskugu soo duwan lahaydeen ma raadinaysaan, safaraad ka bixilaadihin iyo baashaal, ciidankiina mushaar la'aan waa. Adeer, see waxay waxaan ma idinka fashilahayaba? Caadi baad u fashilaysaan miyaa? Ma gamcihiinaad ku fashilaysaan? Maamulku magaalada Laascaanood keliya muu noqon karaa iyo tuulooyin ku hareeraysa? Maamulku waa inuu ballaadho soomo, waa in dhan kastaba loo sii qaado soomo. Waryaa Ilaahay yaqaana oo annaga iyo nimanka noo kala turjuma madaxda. Waraa idinka shacabka ma iskala hadashaan? Dee waad aragtaan wax khaladadaah, annagoo bannaanka ka joogna ayaa aragna khaladaadka faraha badan ay ku kaxayo nimanka mas-uuliyiinta. Nimanka mas-uuliyiinta waxaa weeye way iska baashaalahayaan mooyeene, dadkan si layskugu soo ururin lahaa, si layskugu soo dumi lahaa, maamulka si awood loogu yeeli lahaa, si wax loo dhaqaajin lahaa, maba gelayaan. Yaa marka dadkiina adkaysta oo qabsada. Waxaana wax dhaldhaal ku imaaday mo. Waad ujeedaa ragga ayagoo waxaa weeye kabahooda gamcaha ku wata in laqa qabanayo, ragga ayagoo waxaa weeye gawaari wata, gawaari ay qoryo ku rikiban yihiin inay AK 47 lagaga dejinayo oo taag gamcaha laleeyahy. Meeshan rag baa waxaa weeye dhiigooda u hemaarsaday, kuwana godadkay u galeen, kuwana waxaweye lugahay u curyaameenoo xaarkaasaa uga daadan. Kuwa xaarku ka daadan ee curyaame ee lugaha uu ka laabtay lama ogo. Firdhiye waxba kama ogo, madaxweyne ku-xigeenku waxba kama ogo, wareeg bay ka bixilaayihin. Yaa inta cagaha qabtay ee waxaa weeye Ilaahay soo nabad bixiyeen waa kuwan gaajada la kala cararahay. War meeshan sidan wax ka bedela, haddii kale wallaahi waad fashilaysaan, bilaahi gamcihiinaad ku fashilaysaan kuwan madaxda isku sheegayo. Aad wamaadsanti.